Dabadeedna hawsheega.
Xildhibaanada golaha wakiilada waxaan ku codsanaynaa inayna siiyaan codkooda kalsoonida.
Wasiir, waa Wasiir, waad mahadsan tahay wasiir. Waxaa ku xiga wasiir Bakaal, wasiirka arrimaha dibadda ayaa ku xiga. Akhri CV.
Waxoogaa meesha yar buuq ahayd. Mar labaad haddaan igu celiyo, magacaygu waa Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Kolley baryahanba waa warkaygu uu yar badnaayo, maadiga maqasheen meelahaas, intiina badanna wejigiina waa wada garanayaa. Mar labaad arag wanaagsan. Kolley waqtiga anoo soo koobaya, waan jeclaayo waxaa laygu yidhi baarlamaanka speechka ugu cajiibsan ee noloshaada laga jeediyaayo, speechkii ugu weynaababa soo diyaarsaday, laakiin hadda waaba iska koobnaato si aan u soo ururiyo garan maayo. Waxaan idiin yar taabanayaa dee pointka ugu muhiimsan. Kulley waxaan u baahanaa idiin sheego sababta laygu magacaabay wasaaradda iyo inaan idinku qanciyo inaan ahay wasaaradda nin ka soo bixi kara, oo madaxweynuhuna uu ka fikiray anuu ku qancay inaan ahay ninka ka soo bixi kara. Adduunka waxaa loo baahan yahay visionaries baa loo baahan yahay. Qof rocket scientist ma jira, laakiin qofka waa inay wax u muuqdaan. Waxaan sheegayaa tallaabooyinka ugu horreysa aan jecelahay inaan qaado wasaaradda. Number 1, waxaan u baahannahay inaan samayno siyaasad cad oo istaraatiijig ah oo ah arrimaha dibadda ee Somaliland. Siyaasaddaa marka la dhammaystirina baarlamaankayna igu imanaysaa, waad ansixin doontaa, waxaad ka beddelaysaana waad ka beddelaysaa. Laba, waxaan abuuri doonaa balaan iyo istaraatiijig cad oo ah ictiraaf raadinta iyo doodeenna siyaasadeed ee ah sababta aan u doonayno inaan ictiraaf helno. Waxaad moodaa ilaa imika inayna sugnayn, doodeennuna ay waxyaaba badan ku baysgaraysan tahay. Waxaa loo baahan yahay dood cad oo iskuullada lagu barto oo dadku wada og yihiin, oo qofka reer Somaliland ku yar iyo ku weynba dood cad oo og yahay oo uu ku doodi karo cad inaan dhigno. Laba, markaan imiday wasaaradda ugu horreysay, waxaan markiiba arkay wasaaradda arrimaha dibaddeenu sida u dhisan tahay iyo halka ka dhisan tahay toona. Aniga ahaanbaa ballan qaaday, wax kasta ha igu qaadatee, in aan dhisno wasaarad u dhiganta wasaaradaha adduunka kana fiican oo soo jiidata indhaha diblomaasiyiintu markay yimaadaan inay naga caddahay iyo go'aankeenna ictiraafka halkuu naga taagan yahay. Saddex, waxaad moodaa inaynaan dhisin diblomaasiyiinkii mustaqbalka Somaliland. Waxaynu u baahannahay inaynu samayno iskuul aan ku tababarno diblomaasiyiinta mustaqbalka Somaliland matali doona ee garanaya brotocolkii iyo nidaamkeygii oo dhan. Waxaana hoos iman doonaa wasaaradda. Saddex, waxaad moodaa inaynu nahay Somaliland waa dadka ugu badan ee qurba joogta adduunka ugu badan, kamana faa'iidaysano. Itoobiya qorshay leedahay, Kenya qorshay leedahay, Ruwaanda qorshay leedahay. Dhammaan dadkii reer Somaliland maanta waxay investgaraystaan Kenya iyo Nairobi because waa ka faa'iidaysan weye. Waxaynu u baahannahay wasaaradda in la sameeyo xafiis qurba joog oo u adeega oo u suurogeliya dadka reer Somaliland inay investgaraystaan dalkooda. Marka dhammayn kari maayo, dad badanna way sugayaan. Mudane guddoomiye, mudanayaal, nin warkiisu cadyaha baan ahay, vision iyo aragtina leh, waxna u muuqdaan. Idinka waxaa idiin yaalla maanta inaad ii codaysaan.
Wasiirka ku xiga waxa weeye Xasan Axmed Ducaale, Xasan Cali.
Markaa wasaaradda ugu cusub maaha, waa la qaybiyo. Wasaarad waxaa qaybta dowladaha hoose iyo horumarinta magaalada iyo qaybta amniga loo qaybiyey oo labadaas soo qabsan tahay. Anigu halkii saaxiibkay Sandheer uu ka dhigo amni ka dhigo yuu baan horumar ka sameynaya insha Allahu tacaala.
Shirguddoonka golaha, dhammaan xildhibaanada, dhammaan shaqaalaha, saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sida aynu la soconno, waxbarashada ayaa ii magacaabay inaan noqdo wasiirka waxbarashada. Waxbarashaduna waxaynu doonaynaa inaynu soo saarno bulsho ku tayaysan Oo xirfad leh oo ay lagama maarmaan u tahay inay buuxiyaan baahiyaha shaqo iyo horumar ee dalkeena. Dastuurkeenu si cad ayuu qodobka 15aad u qeexay howlaha u xilsaaran tahay wasaaraddani ama dowladdu u xilsaaran tahay dhinaca waxbarashada. Waxaanu kobcin doonaa aqoonta luqadaha caalamiga ah inta aanu xukunka hayno, insha Allah. Waxaanu dhammaystir ku samayn doonaa islamarkaana casriyin doonaa maktabadaha qaranka oo aad iminka u dayactir u baahan waaweyn iyo waxqabad badan. Waxaanu dib eegis iyo kordhin ku samayn doonaa mushaharada iyo gunnooyinka macallimiinta, maadaama aynu doonayno inaynu korino tayada macallimiinta ee iskuullada inooga dhiga oo u baahan in la tayeeyo islamarkaana la daryeelo si macallinku uu u guto waajibaadkiisa dastuuriga ee macallinnimo. Waxaanu kordhin doonaa waxbarashada carruurta yaryar oo aanu aada u tababari doonaa macallimiin iyagana wax u dhiga, islamarkaana waxaanu waxway ka bedeli doonaa tababarka macallimiinta dugsiyada hoose, dhexe, sare iyo farsamada gacanta, oo aanu aad iyo aad ugu dadaali doona inay ka soo baxaan dad tababaran oo farsamada gacanta gaar ahaan buuxiya boosaska ka bannaan waddankeena. Waxaanu si gaara ugu adeegi doonaa carruurta baahiyaha gaarka ah leh oo aad iyo aad aan dayactir fiican haysan dhinaca waxbarashada. Waxaanu gaadhsiin doonaa si waali doonaa inaanu geyno waxbarashada reer miyiga iyo meelaha xeebaha ah ee waxbarashada ay ku kooban tahay. Waxaanu kor qaadi doonaa xirfadaha la xiriira tiknolojiyada casriga ah, maadaama adduunyada u wareegtay maanta tiknolojiya casriga ah. Naba ka duulayno qodobka, waxaanu cirib tiri doonaa, waanu ku dagaalama cirib tirno intaanu dowladdan aanu xukunka hayno wax qaris la'aanta iyo wax qoris la'aanta. Qodobkaas oo qodob dastuuri ah, dastuurkeena ka mid ah, aad baan ugu dadaali doonaa si aanu u baabi'ino wax akhris la'aanta dhammaan bulshada reer Somaliland. Waxaanu samayn doonaa maamul daadisho rasmi ah oo waxbarasho si waafaqsan xeerka iyo shuruucda dalka. Intaasi waa highlightskii, qodobadii ugu horreeyey aan doonay inaanu wax ka qabanno. Dhammaan xildhibaanada golaha waxaan ka codsanayaa inay ansixiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan marka hore salaamayaa shirguddoonka golaha wakiilada iyo xildhibaanada golaha wakiilada. Aniga magacaygu waa Khadar Xuseen Cabdi. Waxaa lay magacaabay wasiirka wasaaradda madaxtooyada. Waxaa aqoontaydu ay tahay master oo international security-ga ah. Waayo aragnimo shaqo oo rubco qarnigana waa leeyahay oo sektarro kala duwan aan kasoo shaqeeyey. Oo 7dii sane ee ugu dambeysay aan ka shaqaynayay. Waxaan run ahaantii wasaaradda lay magacaabay mandatekeedu ku qoran yahay xeerarka oo aan hubo idinkuna inaydin si fiican u taqaanaan oo aa u daristeen. Qorshaha iyagu wuxuu yahay si kooban in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan ku xeerno dad xirfad iyo aqoon sare leh oo ka caawin kara si uu u qaadan karo go'aano aqoon iyo daraasad iyo xog ku dhisan. Dad aqoon amni oo sare leh, dad aqoon dhaqaale leh oo sare, iyo dad leh aqoonta arrimaha bulshada hadday caafimaad iyo waxbarasho tahay, iyo dad leh aqoon sare oo xidhiidhka caalamiga ah. Nolosha ma jiro qof keliyaata oo wax kasta wada garanaya oo isagu wax kasta sheekh u ah. Laakiin madaxweynayaashu waxay ku kala guulaystaan inta ay aqoonta u kala dhow yihiin iyo inta ay ogol yihiin in ay isku xeeraan dad sectoriska kala duwan ee waajibku ka saaran yahay aqoon sare u leh. Shaqada koowaad ee aan qabanana waa inaan systemkii abuurno dadkaasi ay talada iyo xogta madaxweynaha ay ku siin lahaayeen. Waxaan run ahaantii anigoo ku kalsoon xildhibaanada sharafta badan aan ka codsanaynaa inay kalsoonina siiyaan. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa haddii Ilaahay idhaahdo inaan bulshadana si hufan ugu adeegno, idinkana idin ixtiraamno gol ahaan, waajibaadkii dastuurku idin siiyeyna sidii aa u gudan lahaydeen maxaan ku dhahdaayey aan idinku ixtiraamno, annaguna waajibkaygana ka soo baxno, ogolaanana inaad nala xisaabtantaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasaaradda maanta aniga lay magacaabay Macnaheedu waxa weeye, horta waxay ka koobantahay saddex bilar oo waaweyn, kuwaasoo kala ah shaqadii, arrimihii bulshada iyo qoyskii. Dhammaanna waxa weeye waxyaabaha mudnaanta ugu badan aynu siino. Waxaynu leenahay shaqaalo badan oo muwaadiniin ah, mana helaan inta badan shaqooyinka ay muwaadinku qaban lahaa, iyagoo aynu aragno inay ka qayb qaataan shaqaale ajaaniba oo qurbaha laga keeno. Waxaan ku dadaalayaa oo qorshahayga ugu ballaaran ah sidii ay u heli lahaayeen shaqada ay ka qaban lahaayeen waddankooda gudihiisa, hadday tababara noqoto. Intaba haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan awoodda saarayaa inaan ka shaqeeyo inay helaan. Waxaan soo qaadanayaa naafadoo kale. Inteena badan naafadeennu ma hesho meel ay ka shaqeeyaan, meel ay qofka madaxda haddii Ilaahay gaadhsiiyo inaan meelo badan oo ay xukuumadda wasaaradaheedu ka mid yihiin, inta lehina way leedahay, inta kalena aan u samayno meelo dadka naafadii ay ka galaan. Runtii haweenku tacaddi badan iyo dhibaato badan baa ku dhacda, hoosna looma eego. Waxaa jira laba xeer oo imika jiro ay ka mid yihiin xeerka kufsiga iyo xeerka gudniinka fircooniga. Labadabana inaan kala shaqeeyo golahayga wakiilada, gaar ahaan guddida arrimaha bulshada iyo cid kasta oo ay khusayso, kuwaana aan ka howlgalo way igu jirtaa qorshaha. Qoyskii oo kale, inaan qoysaska iyo dhibaatooyinka taagan aanu ka shaqayno, hoos u eegno, kana shaqayno islaaxa inta badan haddii Ilaahay yidhahdo, taasina qorshahay noogu jirtaa. Waxaa jira shaqaale carruur yaryar oo la qoro, kuwaa qudhoodana dabagal inaanu ku samayno, inaanu ka shaqayno goobaha agoomaha lagu hayo oo ka kooban 10 goobood Somaliland inta la ii sheegay, 10 goobood oo waaweyn inaanu ka badino kana shaqayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddii aan hadalkayga soo gunaanado, golaha wakiilada maanta oon hortaaganay waxaan ka codsanayaa inay ii ansixiyaan shaqadaa la ii igmaday si aan aniguna awoodda u saaro ugana soo baxo haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad baad ismahadsantihiin.
Salaan kadib, magacaygu waa Axmed Maxamed Faarax, magaca lay garoog yahayna waa Axmed Yaasiin Maxamed Faarax Coofle. Waxaa madaxweynuhu ii magacaabay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha. Run ahaantii wasaaradda la ii magacaabayna waa wasaarad ballaaran, waa wasaarad u adeegaysa 72% dadka ku nool Somaliland. Wasaarad yar maaha, wasaaradaha marka la eego waa wasaaradda ugu laandheeraysan. Marka kolley aragtidayada ahaan waxaan rajaynaynaa hadduu Alla idhaaho inaan hadduu Alla idhaaho dib u soo noolayno, dardargelinno ciyaaraha kala duwan. Taa baan rajaynaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa oo kale garoommada dalka ka dhisan inaan dib hagaajin ku samayno, tuulo kasta iyo gobol kastaba inaan tagno hadduu Alla idhaaho, wixii garooma meelihii ay wax ku baran lahay inaan samayno insha Allah hadduu Alla idhaaho. Xagga dhallinyarada, diyaarinta dhallinyarada, kobcinta iyo kor u qaadista heerka ka qayb qaadashada dhallinyarada ee siyaasadda, nabadgelyada iyo difaaca qaranka, sumcad dhiska dhallinyarada, sumcad dhiska Somaliland, wacyigelinta bulshada iyo isdhexgalka bulshadaba waan ku dadaali doonaa hadduu Alla idhaaho. Waxaabaan qorshayaashaabaa nooga yaalla. Kolley ciyaaraha unbaa xoogga. Midda labaadna waxaan ka tirsanaa la taliyayaashii golaha wakiilada, iyagoo taana ku labaysanaya. Midda saddexaadna waxaan ahay golaha wasiirada madaxweynuhu magacaabay ninka ugu dhalinta yar leh, ninka ugu daada yar baan ahay. Waxaan ka codsanayaa golaha wakiilada ninka ugu codka badan leh inay maanta inay taa codka fartooda isiiyaan, inay codkooga isiiyaan baan ka rajaynayaa insha Allah.
Salaan kadib, magacaygu waa Jamaal Maxamed Jaamac. Waxaan ahay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda. In yaroo gudmar haddaan ku horeeyo shaqadaydii iyo waxbarashadaydii, anu waxaan ugu horeyn ku dhashay magaalada Laascaanood. Waxbarashadaydii hoose, dhexe iyo jaamacadda waxaan kusoo qaatay magaalooyinka Ceergaabo, Laascaanood iyo Garowe. Waxaan soo qabtay shaqooyin kala duwan oo private oo gaar ah. 8dii sane u dambeysayna waxaan ka mid ahaa mas-uuliyiinta xukuumaddan ka mid ahaa. Waxaan noqday xogayaha golaha wasiirada muddo 4 sanaa joogay. Sidoo kale waxaan ahaa agaasimihii guud ee komishinka doorashooyinka qaranka.
Doorashadiinnii aad ku soo baxdeen iyo doorashada haddaba aan ka soo shaqeeyey. Intaa markaan ka gudbo, wasaaradda lay magacaabay aan mas-uuliyaddeeda qaaday wasaarad aada u ballaaran oo wasaarad dhammaan bulshada Somaliland iyo bulshada caalamkaba shaqo ahaan marka la eego taabanaysa nolosheenna, maadaama sidaynu ognahay adduunku maanta u dhaqaaqay dhanka tiknolojiyadda oo nolosha hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday amni tahay, dhan kastaba loo dhaqaaqay tiknolojiyad. Si gaara haddaan u taabto qorshayaasha hor yaalla wasaaradda ama noo qorshaysan, waxaan ku fikeraynaa haddii Ilaahay idmo in Somaliland dhammaan bulshadeeda guud ahaan iyo gaar ahaanba dhanka tiknolojiyadda aan horumarino, annagoo isticmaalayna ama raacayna qorshaha guud ee qaranka, siyaasadda xisbiga Wadani iyo qorshaha istaraatiijiyadeed ee wasaaraddu leedahay. Waxaanu insha Allahu tacaala ku dadaalaynaa inaan hormarino waxbarashadeenna, annagoo kaashanayna ama la shaqaynayna wasaaradaha waxbarashada iyo hay'adaha tacliinta sare, kana caawin doona haddii Ilaahay idmo dhanka tiknolojiyadda. Waxaan kaloo noo qorshaysan haddii Ilaahay idmo haddana aan dhammaystiri doonaa amaan kusii dadaali doonaa inaan u guurno wax la yidhaahdo e-system, dhammaan adeegyada dowladdu ay qabato iyo adeegyada kale ee private-ka loo qabtaba in loo isticmaalo e-system aan hormarino, si aan loo yareeyo culayska shaqo ee jira, loona fududeeyo xogaha yaalla database-yada ama systemska kala duwan. Waxaan kaloo samayn doonaa ama abuuri doonaa xarun weyn oo qaranku leeyahay oo data center ah, xaruntaas ay kusoo xidhmi doonaan dhammaan xogaha qaranka ee hay'adaha hayaan, sidoo kalena xogaha private-ka ay kusoo xidhmi doonaan. Waxaan kaloo hirgelin doonaa haddii Ilaahay idmo mashruuc ballaaran oo wasaaraddu hadda gacanta ku hayso, mashruucaasoo xoojin doona fiber optic-ga, gaar ahaan gobollada bariga meelaha uu ka dhiman yahay la gaadhsiin doono. Waxaan kaloo xoojin doonaa haddii Ilaahay idmo mashaariicda kale ee ka socota wasaaradaha ama hay'adaha dowladda oo u baahan in amnigooda xogahay hayaan amni ahaan iyo in la ilaaliyo, la hormariyo. Waxaa kaloo noo qorshaysan haddii Ilaahay idmo inaan dhammaystirno, si dhowna aan kala shaqeyno xeerarka khuseeya tiknolojiyadda, gaar ahaan labada xeer ee hor yaalla iyo xeerkii isgaadhsiinta iyo boostaha oo iyana dib u eegi doono haddii Ilaahay idmo, kaabis iyo wax kabedel aan ku samayn doono. Si guud wasaaraddu waa wasaarad shaqo ballaaran leh. Waxaan kaloo insha Allahu tacaala aan rabnaa inaan qurxino dhismayaasha iyo hantida wasaaraddu leedahay oo dayac badani ka muuqdo, gaar ahaan xarunta. Sidoo kale gobollada oo aan wasaaraddu horey uga shaqayn jirin waxaa noo qorshaysan inaanu shaqada wasaaradda gaadhsiino gobollada, maadaama adeega tiknolojiyadda iyo isgaadhsiintu ay dhammaan kuwa ku baahsan yihiin dhammaan gobollada. Ugu dambeyn waxaan golaha wakiilada ka codsanayaa inay codka ansixinta ama ay siiyaan si aqlabiyada. Dee abaal loo ku leeyahaa doorashada aad kusoo baxdeenna waqti badan baa iga galay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa ku xiga Wasiir Cismaan Ibraahim Afgaab.
Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan golaha wakiilada, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo ku-xigeenka iyo dhammaan xubnaha golaha wakiilada, shaqaalaweynaha golaha wakiilada iyo martida kale. Dhammaantiinba waa salaamantihiin. Marka hore magacaygu waa Cismaan Ibraahim Nuur, Cismaan Afgaab. Waxaan laga magacaabay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka. Waa wasaarad xaqiiqatan ballaadhan oo qof kasta oo halka jooga iyo mid kastoo inaga maqanba saameyn ku leh, xidhiidh toosana uu la leeyahay, liisanna uu leeyahay, jidna uu marayo. Wasaaraddu waa wasaarad ballaadhan. Maalin dhaweyta waxaan la joognay laamaha amniga, waxa ay soo bandhigayeen 5-tii sane ugu dambeysay shilkii gaadhi ee dhacay oo gaadhaya 29,000 oo shil inay waddankeenna ka dhaceen. 29-ka kun ee shil waxaa ku dhintay 960 qof, 16,000-na way ku dhaawacmeen, hanti malaayiinna way ku burburtay. Dhibaatada intaa leeg waxaa geysanayey gaadiid baa geysanayey. Gaadiidkaasina saddex shay unbuu ka kooban yahay. Dhibtaasi waxaa geysanaya saddex shay oo isbarkan inta ugu badan 90%. Waa darawal xumo oo qof aan ku habboonayn uu qaatay liisan, iyo gaadhi xumo iyo jid xumo. Saddexdaasoo isgalay Ayaa xasuuqaa geystay. Waxaa la igmaday oo madaxweynuhu ii magacaabay inaan arrimaha noocaasa aanu ka wada howlgallo, oo idinkuna golaha wakiiladuna ay ka noqon doonaan darafka ugu weyn ay ka noqon doonaan, maadaama ay waxaasiba u baahan yihiin shuruuc ay u baahan yihiin. Hawsha intaa leeg la ii igmaday oo aan idinkana idinka codsanaya inay igu gacan siisaan ayaa la ii igmaday. Waxaan markaa kusoo gunaanadii hadalkeeda kusoo gaabinaya golaha wakiilada oo aan ka mid ahaa dadkii inta badan usoo shaqeeyey, weliba golahana iminka fadhidaan mararka qaarkood 4 habeen baan soo jeeday si aad usoo baxdaan. Gashi baan idinku leenahay. Waxaan ka mid ahaa dad task forcekii dadkii ka shaqeynayay doorashooyinkan ka mid ahaa, xoogga uga shaqeynayay hawsha. Waxaan codsanayaa inaad nagu gacan siisaan, cod aqlabiyadana haystaan. Aad iyo aadna u mahadsan.
Waxaa ku xiga Wasiir Marwo Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi.
Mudanayaal, waxaa Wasaaradda Qorsheynta Qaranka oo xukuumadda matalaysa uu xil ka saaran yahay diyaargaraynta iyo dabagalka qorshe horumarineed oo dhammaystiran oo ah mid dhaqaale iyo mid bulsho, iyo diyaargaraynta dhiirigelinta maalgashiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kaabayaasha qorshaha horumarineed ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka waxaa ka mid ah kobcinta dhaqaalaha, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, hirgelinta dowlad wanaagga, horumarinta bulshada, garsoorka. Haddaba qorshahan fulintiisa waxaa xoogga lagu saari doonaa kor u qaadista wax soo saarka tabaca beeraha, tamarta iyo macdanta, waxbarashada, caafimaadka, helitaanka biyo nadiif ah, fayadhowrka deegaanka, ilaalinta xuquuqal insaanka, tayeynta garsoorka, horumarinta arrimaha haweenka iyo dhalinyarada. Mudanayaal, maadaama madaxweynaha qaranku ii igmaday in aan noqdo wasiirka qorsheynta iyo horumarinta qaranka, waxaa ii diyaarsan inaan fuliyo howlahan aan halkan idinkula wadaagi doono, haddii idinkuna aad ii garataan inaan ku habboonahay wasaaraddan, iyada oo laga duulayo hadba xaaladda taagan ee dalku ku sugan yahay. Inaan isku duwo tilmaamana ka bixiyo mashaariicda horumarineed ee ay maalgeliyaan qaadhaan bixiyayaashu. Inaan diyaariyo qorshe lagu tirakoobayo khayraadka xoolaha, beeraha, wax soo saarka, waxbarashada, wax soo saarka warshadaha, kaabayaasha dhaqaalaha, xaaladaha bulshada iyo deegaankaba. Inaan xoojiyo adkeeyana iskaashiga horumarinta dhaqaalaha ee Somaliland iyo wadamada deeqbixiyayaasha iyo hay-adaha caalamiga ah. Inaan xoojiyo kormeerka, qiimeynta iyo dabagalka si loo xoojiyo inay mashaariicdu sidii loogu talagalay ay u fulaan. Inaan diyaariyo qorshihii lagaga hortegi lahaa caqabadaha baabi'in kara qorshaha horumarineed ee la sameeyey. Daraasaynta iyo wax ka beddelka qorshaha qaranka ayaa isaguna i qorshaysan, iyada oo aan waafajin doono barnaamijka cusub ee xukuumadda cusub ee ka duulaya ballanqaadkii madaxweynaha qaranka, iyo horumarinta xidhiidhka aynu la leenahay hay-adaha caalamiga ah, kuwa Qaramada Midoobay iyo dowladaha daneeya maalgelinta iyo horumarka dalka. Diyaarinta qabashada shirar maxalliya iyo kuwa caalamiya intaba, si ay wasaaradda qorsheynta u soo bandhigto mashaariicda ay muhiimka u aragto inay bulshada u leedahay. Dhammaan hawshan iyo in kale oo aanan halkan kusoo koobi karin fulintooda waxaan la kaashan doonaa shaqaalaha Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka. Guud ahaan soona baadhi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, baahiyaha ka taagan gobollada dalka si aan ugu salayno qorshaha qaranka iyo baahiyaha bulshadu siday kale yihiin. Intaa waxaan kusoo koobi doonaa waxaan isleeyahay wasaaradda waad ka qaban kartaa. Waxaan idinla socodsiinayaa, mudanayaal, Wasaaradda Qorsheynta Qaranku kuma cusbi.
Waxaan hore uga soo shaqeeyey muddo 3 sano ah. Waxaan ka mid ahaa la taliyayaashii loo qaatay ama ka howlgalay inay sameeyeen qorshaha qaranka Somaliland, NDP 1. Waxaan ka mid ahaa khubradii ka qayb qaadatay sameynta qorshaha qaranka. Marka waxaan is leeyahay wax badan waad ka bedeli kartaa, insha Allah, aniga oo kaashanaya hay-adaha aanu wada shaqeynta leenahay, yeelan doono ama aanu qeyb ka yeelan doono, oo uu ka mid yahay golaha wakiilada. Marka ugu dambeysa waxaan idinka codsanaya in codkiina siisaan, insha Allah. Dhammaan wasiiradu kama duwana maalintii codka idinkuna bulshada aad weydiisanayseen, xanuunku waa isku mid. Marka waxaa idinka codsanayaa dhammaan inaad codkana siin doontaan. Waan idin salaamayaa, aad baa u mahadsantihiin.
Wasiir Siciid Maxamed Buraale Caraale.
Magacayga oo afran waa Siciid Maxamed Buraale Caraale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ii magacaabay wasiirka maalgashiga, wasiirka horumarinta maalgashiga iyo warshadaha. Marka ugu horreysa madaxweynaha waan uga mahad celinayaa. Mar labaad waxaan doonayaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, qorshahan wasaaraddani runtii marka xaqiiqda dhabta la eego waa wasaarad aad iyo aad u ballaadhan. Halkana waxaa fadhiya wasiiradii qiimaha badnaa ee aan runtii talooyinkeedii iyo hawsheedii raacay. Wasiirka halkaas soo fadhiya, Aamina, oo horey iga soo horreysay oo wasaaradda maalgashiga soo martay, aad baan u salaamayaa. Waxaan ugu tegey waxqabadkeedii, wixii ay soo qabatay ee raadadkii fadhaadii, aad baan ugu mahad celinayaa. Markaan intaa ka gudbo, runtii waxaan doonayaa, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxyaalaha ii qorshaysan inaan wasaaradda ka qabto markaan soo koobo. Marka ugu horreysa, dhismaha xarunta wasaaradda. Waxaan doonayaa, insha Allah, dhismo xarun casriya oo si buuxda u qalabaysan, taasoo fududayn doonta howlaha, hagaajin doonta xidhiirka maalgashadayaasha, isla markaana martigelin doonta shirarka heer sara. Xagga sharciga, xeerarka qaranka, dib u eegista xeerka maalgashiga Somaliland, ugu qaado wada shaqaynta ganacsiga gaarka loo leeyahay. Siyaasadda qaranka waxay iga qorshaysan dib u habaynta siyaasadda maalgashiga Somaliland 2019-kii si ay ula socoto fursadaha iyo isbedelada maalgashi. Qorista iyo dhammaystirka siyaasadda warshadaha ee Somaliland si ay u hagto dadaalada iyo warshadaynta. Samaynta siyaasad iskaashi oo dhammaystiran, Triple P, si kor loogu qaado iskaashiga dowladda iyo ganacsiga. Xeer nidaamiye, dejinta xeerka hagaya xarunta halbeegga maalgashi, One Stop Investment Center, si loo fududeeyo diiwaangelinta maalgashadayaasha. Number 2, xeer lagu maamulo xarumaha warshadaha, industrial park, si loo mideeyo habraacyada loona soo jiito shirkadaha. Number 3, kala soocidda dhiirigelinta canshuuraha iyo maalgashadayaasha si loo abuuro jawi tartan ah. Dhismaha aag warshadeed oo cusub oo aan doonaya, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, in laga hirgeliyo 2025-ka aagga warshadaha Hargeysa, ka Berbera, Burco, Boorame, Ceergaabo iyo Laascaanood. Xarunta halbeegga maalgashi waxaa iga qorshaysan horumarinta nidaam isku xidha dhammaan warshadaha si loo fududeeyo loona dedejiyo habka diiwaangelinta maalgashiga. Hindisahan waxa uu ujeedkiisu yahay in Somaliland noqoto mid ka mid a meelaha ugu sahlan ee maalgashadayaashu door bidaan. Cilmi baaris fursadaha maalgashiga heer qaran. Waxaa iga yaalla samaynta cilmi baaris qoto dheer oo lagu ogaanayo fursadaha maalgashi ee gobollada iyo qaybaha kala duwan. Cilmi baaristani waxa ay diiradda saari doontaa mashaariicda suurtagalka ah in baahiyaha suuqa si ay u fududaato loola helo maalgashadayaal. Shirarka xayeysiinta maalgashiga caalamiga waxaa iiga qoondaysan, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, qabanqaabinta shirka caalamiga ah ee lagu soo bandhigi doono fursadaha maalgashi ee Somaliland, lagu xoojinayo iskaashiga ganacsi, lana soo jiito maalgashi toos ah. Shirkani waxa uu ka dhici doonaa xarumaha dhaqaale ee muhiimka ah ee dibadaha. Markaan intaa ka gudbo, aad iyo aad baan idinku mahad celinaya ano si kooban u qaaday, shikayguna aad u badan yahay. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan mar labaad idinka codsanayaa baarlamaanka sharafta ee hortayda fadhiya in cod aqlabiyada, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, laygu ansixiyo si aan u guto hawshaa madaxweynuhu isoo xilsaaray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa ku xiga Wasiir Cabdilaahi Cismaan Jaamac.
Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inuu fursad ii siiyey wakhtiga iyo taariikhda ay soo martay Somaliland ilaa markay ku jirtay Maskaxda koox odayaala iyo dhallinyaro ilaa markay ku jirtay muruqa iyo dadaalka dhallinyaradii u soo halgantay oo aan ilaa bilowgii ka mid ahaa markii la aasaasay balaha dadku had iyo goor ale korneyladuba SNM u yaqaanaane, annaguna bahda qalinkaan ahaa ee gaadhsiinaysay adduunka rajiimkii Siyaad Barre dhibaatadii uu dadka Soomaaliyeed guud ahaan ku hayay iyo wixii lagaga cabanayey ee qaybta SNM ilaa iminka transformationkay qaadatay oo aan tusaale u qaadan karo ansixintii iigu horreysay howl halkaasaana lagu ururiyey oo arrimaha gudaha ah iyo maanta quruxda iyo sharafta iyo golaha la fadhiyo uu noqon karo tusaalayaasha ugu yaryar ee horumarka ay gaadhay Somaliland. Ilaahay fursadda ay siiyey baan ayaan marka hore ugu mahadnaqayaa. Ta labaad, annaga malaantaydii yara waaweynayd baa loo dambeysay, waxaa la yidhi iyagaa fadhiyi karaya. Waxaa la dadka wasiirada kale oo dhan malaan iyo Xuseen mooyaane wax nool baa loo magacaabay. Annaga waxaa noola magacaabay wax kaloo nool oon bini aadam ahayn ayaa aniga la magacaabay, oo quraanjaduna ugu yar tahay, ugaadha iyo dhirtuna ugu waaweynta, oo hawada ku jirto, oo ciiddu ku jirto, oo wax waloo Ilaahay wax walba sabab uu abuuray. Waxaasoo dhan markuu abuurayey dee miisaan buu uga jeeday dunida inuu ku miisaamo. Wax quroo laga maarmaana ma jiraan. Waxaan u arkaa inay tahay mas-uuliyad aada u ballaadhan, mas-uuliyad inaynu deegaanka waxa ku nool iyo isaga samayskiisa iyo hawada inaan looga maarmi karin inaynu hagaajisanno oo aynu ilaalino. Marka haddaan xildhibaanada qaar aan isku qabsanno quraajo ay ku joogsadeen mar dambe oo idhaa ka dhaqa, taas waa wasaaradda deegaanka ka mas-uule, iyo inaan isku qabsanay xildhibaano. Waxaan aad iyo aad idinka codsanaya, waan soo gaabinayaa, inaad noogu ducaysaan marka hore, inaad noo codaysaan, inaad marka dambena noogu ducaysaan ila madaxdii qarankaa tiideen in Ilaahay xilka nagu asturo oo xilkana nagu garab galo. Wasaaraddeedu waxay keeni doontaa sharciyo badan sida aan arko, qaarna ay socdaan, qaarna aanu diyaargarayn doonno oo golahan iman doona. Kaana waxaan ka codsanayaa marka uu idin soo gaadho xeerarkaa badani oo u baahan in lagu maamulo deegaankeenna oo waxaa adduunyadu imika u soo jeedaa inaad aad iyo aad ugu fiirsan doontaan, nana garab siin doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa ku xiga wasiir raggii cuscuslaabaa halka hadhay, Cabdilaahi Cismaan Jaamac.
Shirguddoonka golaha wakiilada, xildhibaanada golaha wakiilada, xogayaha guud ee golaha wakiilada, shaqaalaha golaha wakiilada, saxaafadda, dhammaantiinba waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. 14-kii bishii 12aad 2024-ka ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ii magacaabay wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha. Madaxweynaha waan uga mahad celinayaa. Wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaaluhu ee madaxweynuhu ii magacaabay waxay qaranka ugu xilsaaran tahay arrimaha ay ka midka yihiin ay ugu horeyso dejinta miisaaniyadda iyo hirgelinta sharciyada lagu hagayo maamulka maaliyadda qaranka, samaynta iyo fulinta siyaasadda maaliyadeed, dhaqaale, cashuureed oo taabagal ah, ururinta nidaamka cashuuraha dakhliga waddanka iyo isku dheelitirka dakhliga iyo kharashka. Anigoo ka duulaya waajibaadkaa qaran ee wasaaraddu u xilsaaran tahay, waxa aan shaqadeeda ka bilaabi doonaa oo aan saari doonaa ahmiyadda koowaad diyaarinta miisaaniyadda 2025-ka.
Oo markii horeba ay sii diyaariyeen wasiirkii hore iyo tiimkiisu, laakiin ay wax yar u harsanaayeen. Waxaan doonayaa taas inaan si dhaqso ah u dhammaystiro oo aan u gudbiyo golaha wasiirada, isla markaana inta aanu golahani kalfadhigiisu xidhmin aan ka soo gaadhsiino si ay u noqoto tii lagu shaqaynayay 2025-ka. Waxaa kale oo aan ahmiyadda saari doonaa dib u habaynta cashuuraha beriga. Dakhligayna soo galaa wuxuu inaga soo galaa laba meelood: kastamada iyo cashuuraha beriga. 76% waxay inaga soo galaa kastamada, 24%-na wuxuu inaga soo galaa cashuuraha beriga. Cashuuraha berigu waa halka ugu weyn ee laga kordhin karo ama kor loogu qaadi karo dakhligeena. Taa ayaan culayska saari doonaa oo aanu isleenahay gaadhsiiya 35% marka u horeysa. Siyaabaha ay ku iman karto waxaa ka mid ah inaanu kor u qaadno cashuurta payrollka. Waddankeena waxaa ka jira meelo badan oo laga shaqeeyo, ma aha keliya hay-adaha caalamiga ah, laakiin ilaa qofka shaqaalaha u hooseeya ee u shaqeeya shirkadaha rayidka ah ayaynu doonayna inaynu gaadhsiino inaanu ka qaadno tiro yar oo kooban oo intay ururto wax weyn noqoto. Waxaanu ballaarin doonaa cashuurta GST-ga, sales taxka. Waxaanu ku soo rogi doonaa shirkadaha waaweyn ee isgaadhsiinta, kuwa korontada, inay cashuurtaasi sida ay tahay u bixiyaan si uu cashuuraha berriga dakhligooda u Waxaanu ku dadaali doonaa si cashuuraha beriga dakhligooda u kordho inaanu diiwaangelin rasmiga ku samayno guryaha kirada ah ee ku yaalla magaalooyinka waaweyn, si dhabana ay u soo xorooto. Waxaanu dib u eegis ku samayn doonaa tacriifadaha hadda lagu shaqeeyo, annagoo ka duulayna dekedda Berberi inay noqoto deked lagu soo hirto, islamarkaana la tartanta dekedaha kale ee jaarka. Annagoo taa eegayna ayaanu cashuurta dib u habayn ku samayn doonaa si ay ula tartanto dekedaha kale ee jaarka. Waxaanu maamulkaygu uu ku dadaali doonaa inaanu dib u habayn ku samayno shaqaalaha wasaaradda maaliyadda. Shaqaalaha wasaaradda maaliyadda aqoontooda aanu kor u qaadno, isla markaana waxaan aanu u noqonin mid sidii uu yahay aan u soo xaroonin oo aan la musuqmaasuqin. Waaxda baadhista gudaha, internal audit, ee wasaaradda maaliyaddu leedahay oo aanu si dhab ah u madax bannaanayn doono si ay u baadho cashuur uriyaha iyo cashuur bixiyaha labadaba. Guud ahaan waxaanu si gaara awood u saari doonaa kobcinta dhaqaalaha dalka, oo gacan weyn la yeelan doona, xidhiir weyn la yeelan doona hay-adaha aanu shaqo wadaagga leenahay, sida wasaaradda qorsheynta, sida wasaaradda ganacsiga, baanka dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, si aanu dhaqaalaha dalka aanu kor ugu qaadno. Habsami ururinta cashuurta iyo dakhliga odorosan ee sanad walba la sameeyo ayaanu isku dadaali doonaa inuu gaadho halkii loogu talagalay ama uu dhaafo. Casriyeynta iyo fududaynta nidaamka shaqo ee wasaaradaha dalka. Matalan, wasaaradaha dalka waxaa naga dhexeeya shaqo wadaag. Wasaarado badan baa dakhli qabta. Wasaaradaha dakhliga qabta in nidaamka aanu u wada shaqeyno, aanu casriyeyno oonu automate gareyno ayaanu ku dadaali doonaa. Waxaanu si fiican ula macaamili doonaa
Soo gaabi, waa inkasta lacagta inaanu dhegaysanaayo.
Waxaanu si fiican ula macaamili doonaa cashuur bixiyayaasha annagoon cashuurta ka dhaafay. Waxaanu adkeyn doonaa cashuur dhaaf Kasta oo aan ku salaysnayn kii sharcigu jideeyey. Golaha sharafta leh waxaan ka codsanayaa si ay u dhammaystiranto wasiirnimada uu ii magacaabay madaxweynuhu inaad codkiinna isiisaan.
Wasiir Cabdiraxmaan Xasan Nuux Furre.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shirguddoonka golaha wakiilada, mudanayaasha golaha wakiilada, xubnaha golaha wasiirada, xogayaha guud ee golaha wakiilada, saxaafadda dhammaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, magacaygu waa Cabdiraxmaan Xasan Nuur Furre. Wuxuu madaxweynuhu ii magacaabay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo og wakhtigu inuu cidhiidhi yahay, waxaan ku soo koobi doonaa 1 daqiiqo ama 2 daqiiqo. Ka duulaya himilada Somaliland ee 2030, qorshaha qaranka ee saddexaad, qorshaha qaranka ee horumarinta ee saddexaad, barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga Waddani iyo aragtida madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda ganacsiga dalxiiska oo ka kooban laba qaybood oo kala ah ganacsiga dalxiiska, waxaan insha Allahu tacaala aan wax ka qaban doonaa muddadaan xilka hayo inaan dhiiri gelino ganacsiga guud ahaan, gaar ahaan ganacsiga yaryar iyo ganacsiga dhexe oo aad mooddo inaan hore mudnaan gaara loo siinin. Waxaan sii xoojin doonaa fududaynta ganacsiga siyaasad ahaan, farsamo ahaan iyo xeer ahaanba, annagoo la kaashanayna xagga xeerka golayaasha xeer dejinta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan insha Allah ka shaqayn doonaa sidii loo casriyeyn lahaa ganacsiga iyadoo laga faa'iidaysanayo tiknolojiyadda casriga ah. Xagga dalxiiska, waxaan insha Allah ka shaqayn doonaa horumarinta qorshayaasha iyo siyaasadda iyo xeerarka dalxiiska oo aan hore u jirin oo mudnaanta koowaad noo leh. Waxaan sidoo kale ka shaqayn doonaa horumarinta goobaha dalxiiska iyo ilaalinta aasaarta qadiimiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane guddoomiye, mudanayaasha golaha wakiilada, anigoo runtii ogsoon in dastuurka Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland uu idin siiyey awoodo idiin gaara oo ay ka mid tahay ansixinta golaha wasiirada, saa darteed idinka awood u leedihiin inay ansixisaan, inay diidaan, haddana waxaan si sharaf la idinka codsanayaa inaad ii ansixisaan jagada uu madaxweynaha qaranku ii doortay ee ah wasiirka wasaaradda ganacsiga dalxiiska.
Ku xiga Axmed Yaasiin.
Mudanayaasha golaha wakiilada, saxaafadda madaxa bannaan iyo ta dowladdaba, marti sharafta, shaqaalweynaha golaha wakiilada, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa salliga aad igu soo dhaweyseen. Ilaahayna waxaan ka baryayaa anigoo salliga nebiga afka ku haya in naftu haw iga qabto, qabrigaan ka soo baxo anigoo salliga nebiga afka ku haya, qiyaamahana la soo saaro anigoo nebiga ku salliyaya calayhi salaatu wasalaam iyo dhammaanteenba. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa la ii magacaabay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Mudanayaal, sida ka muuqata magaca wasaaradda, waa wasaaraddii warfaafinta, information. Caalamka maanta aynu joognaa waa caalamkii informationka, waa caalamul iclaam. Qof walba waa saxaafad, qof walba waa weriye, qof walba wax buu sheegi karaa, qof walba wax buu doomi karaa. Caalamka noocaa ee aynu ku noolahay maanta ayaan wasaaraddani u qaabilsan tahay qaranka inaan warka xumi ina dominate garayn ee warka wanaagsan uu domination ka yeesho. Waxaan ku dadaalayaa in warfaafintu ay noqoto meel ummadda kan aan halaag gelinin ee wanaag horseeda. Inta ay ka kooban tahay warfaafintaasi, to inform, to educate, to entertain, inaan intaba ka shaqaysiiya haddii alla yidhaah, si positive-ana warku u gudbo. Waxaan kow ka bilaabi doonaa inaan soo saarno siyaasadda qaran ee warbaahinta. Taasi waxay dhali doontaa siyaasadihii iyo xeerarkii iyo guidelineskii kale ee ummadda ka lagu hagayay, oo uu ka mid yahay xeerka maanta idin hor yaalla Oon jecel lahay inaan idinku soo gaadhno doodiisana weli baan ka qayb galo. Warbaahinta dowladda tayadeeda kor baan u qaadis leenahay haddii Alla yidhaah, war lagu kalsoon yahay oo sugan oo dadkuna xiisayn karaan inay dhagooda kusoo dhacdo. Qaybta labaad ee wasaaraddu waa dhaqanka. Dhaqankeenna, walaalayaal, waad ogtihiin, waa dhaqan ballaaran baynu leenahay, laakiin wasaaradda waxaa ka shaqeeya hal waax oo dhaqanka ka mid ah oo fanka iyo suugaanta ah. Dhaqanka waaxihiisa waxay ii qorshaysan inaan ballaariyo. Afku waa ka mid, xeerku waa ka mid, garsoorka, garsoor dhaqan baa jira, oo xeer dhaqan baa jira, oo caado dhaqan baa jirta, oo hub dhaqan baa jira, oo cunto dhaqan baa jira, oo dhaqan aynu leenahay intaba. Inaan intaaba active isku dadaalayno haddii Alla yidhaah. Waxaa 100-ka maalmood ee u horreeya ii qorshaysan inaan qabanno shirweynaha qaran ee dhaqanka Somaliland, oo uu ka soo bixi doono in halkaa laga soo saaro in la abuuro loona baahan yahay, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, xeerkii dhaqanka Somaliland, inuu halkaa ka soo baxo xeer aan ku xakamaynayno qabyaaladda xadhkaha goosata, inuu halkaa ka soo baxo criteria inanka municipality-ga loo dooranayo ee 25 jirka ahi shuruud buu ka soo gudbaa, lama doorto haddaanu shuruuddaa soo buuxin. Entitlementkiisa wuxuu xaq u yeelanayaa in la doorto markuu shuruud soo buuxiyo. Caqli ma aha, cilmina ma aha, mantiqna ma aha qof ummad dhan oo deegaamo ballaadhan degan cumaamadooda qaadaya, u talinaya, madax dhaqan u noqonaya biduuni shuruud inuu ku noqon karo. Caqli ma aha. Qayb baa ka noqon doontaa, mudanayaal, taana waa soo wadna haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloon doonayaa oo dhaqanka ka mid a, afkaa ka mid a. Afafka adduunyadu waanay tafiir go'aan, waanay tarmaan. Waxaan isleeyahay afka Soomaaligu hadduu Hargeysa ku tarmi waayo, meel kaloo ku tarmayaa Soomaali ma jirto. Waxaan doonaynaa institution inaan samayno, commissionkii af Soomaaliga, waax ka mid a erey bixintu ay dhalato. Erey bixintu adduunyada marka sheeko dhaba, erey bixintu halkaasay ka dhalataa, saasuu afku ku tarmaa. Mobil baa inoo yimid, maxaynu af Soomaaliga ku dhidhahnaa? Jib baa ina soo galay, maxaynu af Soomaaliga ku dhidhahnaa? Technologygan socdo oo dhani waa waxay noogu cusube, waa inaan afkeennii ku bedelo oo afkii tarmo uu yeesho institutionistii afkaa tarmin lahaa baa iyadna qorshe igu jirta. Qaybta u dambaysa, walaalayaal, mudane guddoomiye, mudanayaal, waa wacyigelinta. Waa qaybta ugu muhiimsan ee wasaaraddu leedahay. Waa halkii qaranka laga jihayn lahaa, waa halkii mindsetka muwaadiniinta wax lagaga shubi lahaa. Haddii wasaaraddii beeraha, tii deegaanka, tii dhaqaalaha, wixiiba ay dadku wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu cabbi lahaa iyo wuxuu huwan lahaa iyo wuxuu ku noolan lahaa ay soo saarayaan, in caqligani u baahan yahay dee in la quudiyo oo la wacyigeliyo. Marka wacyigelintaana awoodaan saaraynaa, mar suugaan ha ku timaado, mar wacyi diiniya ha ku timaado, mar aqoon iyo dad academic ah oo marka issue hadday abaarayna haystaan dadka deegaanka aqoonta u leh ay dadka la hadlaan, haddii xaalad caafimaad darro soo kordho dadka caafimaadka yaqaana ay dadka la hadlaan, haddii xaalad difaacina qabsato dadka difaaca yaqaana ay dadka la hadlaan. Marka mindsetkeena dadkaan ururino, wax ku shubno, laba shay jacaylkooda ku beerno: waddan jacayl, in dalkan la jeclaado, xubul waddan min aliimaan, iyo inaan ku beerno isjacayl, ile waa dad wada dhasho, qoys.
Waxaa ugu horeeya wasiir Sheekh Cabdilaahi Daahir Jaamac Baashe.
Ee halkan maanta hortooda aan taaganahay iyo marwada keliya ee dhex fadhidaba oo iyaduna ah xildhibaan golaha wakiilada ah, si gaara baan u salaamayaa dhammaantiinba. Sidaa aa maqasheen, magacaygu waa Sheekh Cabdilaahi Daahir Jaamac. Madaxweynaha qaranku wuxuu ii doortay inaan ahaado ama noqdo wasiirka diinta iyo awqaafta, oo ah wasaaradda ugu shaqaalaha badan wasaaradaha Somaliland, oo ay ka howlgalaan 4.5 milyan, 4,500,000 oo qof ay ka howlgalaan. Wasaaraddaas ayaa lay doortay inaan wasiir ka noqdo. Wasiirka cusub ee hortiina taagani waxa uu aaminsan yahay dadka ku nool Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood inay yihiin shaqaalo diimeed oo ay wasaaraddayda hoos yimaadaan. Sidaa daraaddeed, anigoo ka faa'iideynaya awoodda ballaadhan ee intaa leeg, waxaa ii qorshaysan in wasaaradda diinta iyo awqaafta aan ka dhigo wasaarad ee ah dhinaca shaqada iyo waxqabadka. Somaliland waxa ay caalamka u dhoofin doontaa cilmiga iyo qur'aanka ayay caalamka u dhoofin doontaa oo ay hodan ku tahay ama dalkani oo hodan ku yahay. Waxaa wasaaradda
U qorshaysan oo ii qorshaysan inaannu midayno oo isu soo dhoweyno culimmada Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo ku midaynayna calaa madhabi ahlisunnati waljamaaca wa madhab alimaam Shaafici ayaanu ku midayn doonaa insha Allahu tacaala. Wasaaradda waxa aan ka muujin doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, gobollada dalka oo ay ka muuqan doontaa, iyadoo insha Allahu tacaala dhismayaal waaweyn oo qurux badan aanu u samayn doono. Waxaa wasiirka cusub u qorshaysan inuu aasaaso macadka ardayda hibooyinka gaarka ah leh ee xufaadda ah ee sanad walba tartanka xifdiga Qur'aanka loo qabto, in aqoontooda iyo cilmigooda diinta la sii kordhiyo. Waxaanu midayn doonaa fatwada ayaanu midayn doonaa, gaar ahaan arrimaha nawaasisha ah ee dalka ku soo biira. Waxaa laga soo saari doonaa fatwo jamaaci ah oo culimmada aanu isugu keenayno oo hal mar ay ka fatwoon doonaan. Waxaanu hirgelinaynaa oo dardargelin doonaa manhajka madaarista Qur'aanka Kariimka ah oo noqon doona manhaj muwaxad ah oo keli ah, kaas oo insha Allahu tacaala gacanta lagu hayo lana hirgelin doono haddii ee baydmo. Hadalkayga waxaan ku soo gebagabaynayaa oo aan ku soo koobaya, mudanayaal, idinka oo mahadsan, idinkoo madaxdii qaranka ah, idinkoo golihii maaragtaa dee sharciga noo hayay ah, waxa aan idinka codsanayaa, maadaama aan ahay wasiirkii diinta iyo awqaafta, anuu naftaydoo keliya u hadli maayee, wasiirada maanta halkaa hortiinna fadhiya dhammaantood inaad cod aqlabiyad ah oo aan kala hadh lahayn inaad ku ansixisaan ayaan ka codsanayaa golaha wakiilada. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaa Caydiid Xuseen Axmed Caydiid Warsame.
Kolley wasaaraddan lay magacaabay ee ah Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, waa wasaaradan hore u soo maray oo 2010-kii wasiiradii ugu horreeyey ee Allah u naxariistee Axmed Maxamed Maxamuud uu magacaabay baan ka mid ahaa. Marka iyadoo weliba intan ka ballaadhan oo ay gaadiidka iyo waddooyinkuna hoos iman jireen, gaadiidkuna toos uga tirsanaa, hay-adda waddooyinkuna ay leen ministry ahaan u hoos iman jirtay. Waa markii labaadee markaan iyadana kusoo noqdo. Waa wasaarad kolley howlo muhiima u haysa dalka. Hallo dhisma ah ay horta mas-uuliyadda ka saaran tahay, ilaa dhisaynkooda, ilaa approvalka kolba stageka uu gaaro, ilaa dhamaystirkiisa, la wareegidda, maxaan ku dhahdaa, banaankiisa wixii dowladdu ay leedahay, diiwaangelinta hantida dhismayaasha iyo dhulka dhammaantiiba, iyo kaydinta xogta ay, ma garanaysaa, dhulka iyo guryahaba. Xagga naqshadaha guud ee townka, dhulka magaalooyinka, iyadana mas-uuliyad baa ka saaran, iyadoo la kaashanaysa wasaarada dhowra inay naqshad gaal guud dejiyaan, wasaaradda injineeradeedu ay dejiso markay guddidaasi ogolaato, magaalada loo dejinaysana, maxaan ku dhahdaa, balaankaa la geeyo laguna ilaaliyo inay raacdo. Kolba jahooyinka ay u fidayaanna iyadoo guddidaa la kaashanaysa, kala shaqaynaysa guddiga, ay ka wada go-aan qaadanayaan ee wasaaraddu u diyaarinayso dhanka ay kolba u fidayso magaaladaasi. Baryahan waxaa inugu badan oo runtii mararka qaarkood dhibaato badan keena in magaalooyinku dhul laga yaabo inaan 50-ka sannadood ee soo socda la gaarin in la qorsheeyo oo, maxaan ku dhahdaa, qorsho aan gobolaysanoo dee isolated inta loo sameeyo, hadhow markay magaaladu gaadhana wixii aan iswaafaqayn oo kala wada qallooca ay isku soo beegmayaan. Markaa go-aankeeda runtii berigaa horena waanu hakinay ee wasaaradda joogay, haddana dib buu ka furmay. Balaanka magaalooyinku wuxuu ku wanaagsan yahay inuu dhinac ka wada socdo oo kolba dhismaha magaaladaasi halkuu gaaray kolba loogu daro inta ay baahidu Keentay ay soo codsadaan, iyadoo weliba la ilaalinayo jahadaa ay u fidaysaa magaaladu. Jaha la ogolaan kara ma tahay, jaha laga maarmi karo oo dhis iyo degaan degaameyn laga samayn karo ma tahay? Ma dhul macdaneedba, ma dhul shidaaleedba, ma dhul beereedba, ma dhul daaqsimeed aan laga maarmaynba? Go'aaminta arrintaa guddida naqshada ee guud ee dhowrka wasaaradooda ayaa go'aankeeda yeelanaya haddii aan la yidhaah. Haddii meeshii ay u fasaxaya, meeshii ay ka u arkaan inaanay ku habboonayn ee in si kale loo isticmaalo ay u gartaanna. Dhinaca rayidka, dhismayaasha waxay ku leedahay inay abuurfagarayso ama ansixiso dhisaynkooda, la socoto dhismahooda, tayada dhismaha ilaaliso, badqabkooda ilaaliso, inaanu dee la duminoo wixii loogu talagalay. Ilaa masaajidda oo imanka dabaqyo badan gaaray, marka lagu tukanayo dad intaaba soo magaranaysa dhowr boqoloo qof ay fuulaan, qiyaastii inay dee isleeyihiin xajmigii fuulaya iyo guriga adkeyntiisa inay isleeyihiin loo raaco. Waa howlaha iyo mas'uuliyadda ay wasaaraddu yeelanayso. Run ahaantii, anigoo soo gaabinayo, waqtiguna igu kooban yahay, goor dambana ay too salaadu dhow yahay, qorshayaal diyaarsan baa jira. Waxaa jira qorshihii qaran ee horumarineed baa inoo yaalla, ee saddexaad, NDP 3 ayaa inoo yaalla, oo ilaa shan qodob oo waaweynaa ay ugu jiraan tiirka infrastructureka ay ugu jiraan wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta. Waxaa isna inoo yaalla barnaamijkii siyaasadeed ee xisbiga Waddani lagu doortay, oo isagana ilaa 11 qodob ay ugu qoran yihiin wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta. Labadaasoo la iswaafajiyo, la is ogolaysiiyo, meelmarintiisa weeyaan horta hawsha noo taala. 3dan bilood ama 100-ka maalmood ee u horeeya halkaasaa lagala soo baxay. Ilaa shan lix qodob baa inaanu meel marino oo fulino ama bilowno, sida dhismaha dekeda Lughayo oo kale, iyadoo dhammaan maysa horta waa inay bilow u hesha haddii alla yidhaah. Markaa ilaa shan qodob baa noogu jira halkaa oo ma garanaysa laga soo qaaday barnaamij siyaasadeedka xisbiga, lanala eegi doono barnaamijka NDP 3-ga, dabeedna fulintiisa iyo meelmarintiisa wasaaraddu haddii alla yidhaah ay yeelan doonto. Dhismayaal kale ayaa jira oo wasaaradaha ay hoos yimaadaan, iyadana roolkii wasaaraddu ku lahayd 100-kan maalmood iyo kadibba 5ta sannadoodba wasaaradduna ay gudo.
Wasiir Cabdalle.
Wasiirka arrimaha guduhu had iyo jeer khudbadiisu way dheeraataa, aniguna caan baan ku ahaa, laakiinse 2 minid baan idinku soo koobaya. Waxaana wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga. Waxaan aada uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo igu aaminay ina soo xulay xil aada iyo aada u weyn. Waxaan is leenahay daahaan iyo aqoon ahaanba wasaaradda inaan aqoon badan u leenahay. Waxaan muddo badan soo xukumayay oo meeyar ka ahaa magaalada xudunta dhaqaalaha ee ahmiyadda gaarkaa ugu fadhida Somaliland ee Berbera, taasoo nabadgelyadeedu ay had iyo jeer ahmiyad u leedahay qaranka Somaliland, waayo waa lafdhabartii waddooyinka soo mara, dad iyo berrina way isugu jirtaa. Wasaaraddan arrimaha gudaha kuma cusbi, waa line ministerkii intaan la soo shaqaynay. Mudanayaaliye, anigoon badinaynin, wasaaraddan waxay qorshaysan in la tayeeyo oo aqoontooda kor loo qaado hay-adaha amniga, si ay u suurto gasho in dadku u fahmo oo u ogaado cadaaladda wasaaraddana ay u leedahay. Waa wasaarad aada u baahan oo u baahan cid walba inay gacan siiso. Waa amniga inoo suurto gelinaya halkan inaynu maanta intaasoo saacadood aynu ku fadhino. Si haddaba aynu u helno hay-adaha amniga ka shaqeeya, waxay u baahan yihiin aqoontooda kor loo qaado, tayadooda dhaqaale iyo qalabka ay ku shaqaynayaan inuu noqdo mid la jaan qaadaa ta casriga. Mudanaya, cidda ugu badan ee laga sugaayo in gacan badan wasaaradda ay naga siiso waa 82-kiina xildhibaan halka joogo. Sababtu waxa weeye.
Xildhibaan walba degaan baa laga soo doortay. Amnigeennu wuxuu ku xidhan yahay dadka Somaliland, gobollo iyo degmooyin ayay degan yihiin. In lagu dhex abuuro aanu isku dayi doonaa kalgacal, wanaag iyo si amni inay wada noolaadaan. Waxaanu ka ilaali doonaa inay noqdaan dad cufi siyaasade ay kala kaxeeyaan, laakiinse ay ogaadaan amniga in la walaaleeyo, laysu soo jiido, odonnimo, dhaqan iyo sharci labadaba laysugu raaco. Maadaamay salaaddii dhowdahay, waxaan idinku ballan qaadayaa wax dadkeedu aada ugu cawdo inaanan ku badin xadhigga sharci darrada ah, inaanaan badin ee aanu u raacno shuruucda heerdejintiinani ay u dejiseen. Taa macnaheedu ma aha cid xidhi maayo. Jeelal baynu leenahay, saldhigyaynu leenahay, dee dadka faralaqagaadka waanu xidhaynaa. Sidaa ogaada. Waxaana ugu muhiimsan inaannu cilaaqaad wanaagsan la yeelanno qaybta wakiilada ugu qaybsan xagga sharciga dejinta, marka laga reebo guddi hoosaadka amniga, oon filaayo inaanu la shaqayn doono si dimuqraadiyeeda. Anagoo askari maan ahayn, laakiin waxaan isleeyahay nin bulshada la soo maamulay baa too xagga dhaqanka iyo xagga shuruucdaba waad ku hayi kartaa. Waxaanu aada u xusaynaa amniga golaha wakiilada. Deedana waxaanu isleenahay si waxaan idinku footeeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.